Waa Raxweyn. Raxweyn haddaana loo buushashka ay ka dhisteen, maxaan ku dhahaye, afka hore ee Ex Control ilaa iyo Afgooy ay ka dhisteen, haddaanan laga tarxiilin oon buushashkaasay dadka ee cagaf cagaf la marin oo dadkaas Baydhabo iyo meelahay kasoo jeedan loo celin, wallaahi oo bilaahi watallaahi inay nabad ka dhicinin. Waayo ninka Daaroodka ah wuu soo galaa Muqdisho laga tarxiilin, wallaahi oo billahi watallaahi nabad la helaynin. Ama Raxweyn, maxaan ku dhahay, buushashka ay kaa ag dhisteen, waayo Baydhabo adiga ma noolaan karta, xataa wariirigaa ku cunaa, hal habeen ma seexan kartid. Sababta adiga Raxweyn ay buush kaaga ag dhistay gurigood ooga soo tageen maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Aniga waxaan qabaa dhibaato dadka geysanaya waa Raxweyn. Raxweyn waa in laga tarxiilaa Muqdisho. Buush kuma lahan, guri kuma lahan, ganacsi kuma lahan. Waxaan ku dhahay maryaha baatiga la jarjaray bacaadlayaasha intuu kasoo qaado gaarigacan ku wareejiyaa, habeenka bajaajo kuu raaca, afka hore waxaan ku dhahay weedow kuu seexan, subaxdii wuu ku qarxinaa. Dhibaato aan kuwaas ahayn, waayo naftiisa iyo $50 naftiisa, maxaan ku dhahay, raqiisan. Naftiisa wuxuu ka jecel yahay inuu $50 hooyadiisa iyo aabihiis u reebo, asna isqarxiyo. Raxaweyn
Hadda wixii meeshaa galay kulligood Raxanweyn waaye, hal qof oo qabiil kala ma jiro.
Aniga waxaan ku dhahay aqligan iyo siyaasadda dadka wax lagu baabinayo Daaroodaa soo siiya, dadka wax qarxina waa Raxweyn. Labadaas ama la iska fogeyn karaa. Weligiin Hawiyow inaadan baabi'aysin, hal qof laydinkama reebayo. Taas la socdo.
Walaa maanta Xadiisa sheegaysaa, walaa maanta xadiisa sheegaysaa walaa.
Aniga waa idin sheegay, aqli waa inay yeeshaan dadkan. Buushashkan waa in la dumiyaa. Buushashkan waxaan ku dhahay afka hor war aniga Muqdisho waxaan ku dhahay waxaan tagay, maxaan ku dhahay, samarka horan fasax u tagay. Waxaan ku dhahay afka hore Ex Control ilaa iyo Afgoy buusha ka dhisan, Raxweynaa degan. Subaxdii waxaan ku dhahay mooto kuusoo raaca, bajaajo kuusoo raaca, way lugeynayaan, way guurayaan. Aabbaha, wiilka, odayga, habarta, hal qof guri loogama tagayo. Qaar waa lasoo way soo tuugsadaan, qaar dharkay soo dhaqaan, qaarna way isku qarxinayaan. Raxweyn haddaanan laga tarxiilin, wallaahi oo billahi oo tallaahi inaan nabad la helaynin. Haddii nabad in la rabo buushashkaas ha la
Buushishka lagu gub markay dhahays buushishka ayagaa u badan, ayagoo Xamar kalbar ay degan yihiin, maxaa la dhahay, filooyin ay ku leeyihiin buushishka ku qaraabtaan. Markaas ceelayda buushishka lagu gubo, ceelayda buushishka lagu gubo, ayagaa ugu daray tuugooyinka oo tuugooyinka isbaarasii loo dhigta lay kasaayaan, oo maxaa la dhahay dhul islaameed si loo cun lay kasaayaan. Anagoo hoogan xalaasha quudanayna saas leeyihiin baastarada ureys. Ani idu waa naagtaas Xamar Ilaahu noo keen. Xamar hadday imaan laheed anagu ficnaan laheede, anaa shaqadeeda qaane wallaahina waa masaajida xir ku ahayo cadcad u cun weyne ayada ogtay aa maqlayo codkeeda oo dhehaysa raxaweynta buushishka in lagu gubo waayo, ee dhehaysa idii Daahir Calasow oo isla hadlaana aa maqlayo. Hadday run sheegaysa Xamar ha imaato, haddaa cadcad u cun weyne ayadaa arki doontee baastarada oo kalabada eh. Annaga inoo booteynaya Xamar imaaw dheh saa u galeen annagaa kasayne. Ayagaba af Soomaali ay ku tuugsadaan. Masaajida xir ku ahayo kutubaa iga dhamaadayo ee waxaas isii ee maxaa la dhahay dugsiya madarasaa dhisi rabaaye, af Soomaaligaasay ku tuugsa. Annagoo Raxweyne oo bakaari meel walba dukaamo ku leh ee saas dhihi miya? Ha imaato Xamar, ha noo imaato hadday run sheegaysa. Anaga cadcad u cunayne baastarad oo kalabada oo fiilodikaanada eh anaa kasaay. Xamar leh isku imaato. Ilaahiyow hadday Xamar joogi laheedaan ku dhahay taa ku dhigi laheen, taa ku dhigi laheen. Qof kaleba, qof kale hadda maba loo raadin lahayn oo Digil Mirifle. Ani keligaa ku filan, ani Xamaraan deganahay, guri anigaan leeyahan deganahay. Hadday run sheegaysa Xamar ha imaato. Haddii Xamar aabaheed mise awooweed kasoo gaartay ayadaa arki doontee. Baastarad aadana waan ku salaamaa, igu gudbi waan fariintaas walaalkaygiyo. Buushishka lagu gub markay dhahays buushishka ayagaa u badan, ayagoo Xamar kalbar ay degan yihiin, maxaa la dhahay, filooyin ay ku leeyihiin buushishka ku qaraabtaan. Markaas ceelayda buushishka lagu gubo, ceelayda buushishka lagu gubo, ayagaa ugu daray tuugooyinka oo tuugooyinka isbaarasii loo dhigta lay kasaayaan, oo maxaa la dhahay dhul islaameed si loo cun lay kasaayaan. Anagoo hoogan xalaasha quudanayna saas leeyihiin baastarada ureys. Ani idu waa naagtaas Xamar Ilaahu noo keen. Xamar hadday imaan laheed anagu ficnaan laheede, anaa shaqadeeda qaane wallaahina waa ku salaamaya walaalkeygo.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbood adduunyada ka joogtaan. Horudhaca waxaa weeye Hawiye oo dhahaaya Raxaweyn buushashka Afgooye iyo Muqdishow inta u dhaxaysa ha lagu gubo, waxba yaan la kala reebin, ha la baabi'iyo. Waay, qodobkaas isagaa ku noqon mayno. Gabdhaha isu jawaabaya ee ma arkaysa malaayiin baa dhegaysanaysa.
Way kala cararaysaa wey ciwaankeennu, way kala cararaysaa, iyadaa kala cararaysahe. Madaxtooyada Villa Soomaaliya, Madaxtooyada Villa Soomaaliya amniyaadkii la arkaayey baa la soo geliyey. Warkeena naado waay. Mahad Salaad amniyaad buu soo geliyey madaxtooyada, sida warbaahinta SMC ay idiin xaqiijinayso. Yaa lagu cuni rabaa? Xalayaan kuu sheegayey saddex mas-uul ee dalka ugu sarraysa in la dili rabo. Aniga laakiin cidda dili rabtaa ma ogi baan idiin sheegay hadda, laakiin waxaan kuu sheegi karaa in Mahad Salaad uu soo geliyey amniyaad, hadday ku sugan yihiin madaxtooyada. Suu u soo geliyey ma ogi. Dhar noocay wataan hadde kan dadka madaxtooyada joogaa ay wataan. Way kala cararaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la naadinayaa. Naado, naado, eyna Xasan, eyna Gurguurt, eyna president, eyna ra'iis, eyna, eyna a ka dhacday. Kookayaashii badar bay kariyeen. Isagu digirtuu aad u jecel yahay madaxweynaha, digirta aad buu u jecel yahay, waad ogtihiin. Xitaa markii oo musqusha uu gelaayana macawuusta, waad ogtihiin, macawuustuu la gal. Digirtii iyo wixii la kariyey, falfaliirtii, madaxweyne kookayaasha way diyaariyeen. Yaa cunaayahe? Maba lahaayee. Madaxweynaha xalay shir bay wada qaateen isaga iyo Mahad Salaad. Way isku daaheen, way isku daaheen. Maxay isugu daaheen? Haddaan kuu sheegaa inay isku daaheen. Dadka qaar way ogyihin, laakiin sababtay isugu daaheen xalay aan horudhac kuugu sheegay. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la kulmay Zoomka ama fogaan aragga, waxaa kula sheekaystay sirdoonnada caalamka qaybo ka mid ah oo ay u qabteen 7 maalmood inuu Mahad Salaad meesha kaga saaro, hay-adda Nisana oo Shabaab noqotay in baaris lagu sameeyo. Saasaan live idinkugu sheegnay saq dhexe mar aan soo galnay oo aan ka digaynay in Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa Waarikow la dili rabo oo la cuni rabo. Saasaan live idinkugu sheegnay. Marka sidaasi awgeed, markii Zoomka ay kala dhammaysteen qolyaha caalamka, Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad buu la kulmay, iyagoo weliba aanay is-aaminsanayn oo ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaheen ninkan checkpointiga, macnihii guriga uu ka degan yahay madaxtooyada, Mahad Salaad iima soo dhaafi karaan isagoo ilaalo wata. Mujeedaa dadka isku gacanta ahaa sida loo kala shakiyey. Waayahay, way isku daaheen, waxay isdhaheen gadaal baan idinkaga soo sheegi doonaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud exercise layli baa loo diray oo caalamku u diray oo la leeyahay: "Saaxiibow, adiga ma argagixisa macnihi Nisa noogu dhiibtay?" Marka Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad way kala shakisan yihiin hadda. Xamse iyo Xasan Sheekh way kala shakisan yihiin. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh way kala shakisan yihiin. Aadan Madoobe, Waarikow iyo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaadna way kala shakisan yihiin. Kulli waa la kala shakiyey. Waa sababta keenaysa kookayaasha inay naadiyaan, ay dhahaan: "Madaxweynihii aaway?" Xalay madaxweynaha inuu seexday Villa Soomaaliya iyo inuu hoteella u guureeyey, sidii hadda ka hor Ra-iisul Wasaare Rooble ku dhacday 12-ka Abriil markay soo gelaysay, uu yidhi: "Farxaan Qaroole iyo igeeya Hotel Jasiira, meeshaan qabta inay igu dhacdaan ka yaabaa," oo 21-kii Oktoobar tirada 12-ka ah sidaa loo wareejiye taraweerso oo 21-ka laga dhigee, "Ani ma seexan karo, waan baqaayaa," Rooble markuu dhahayay oo kale, sidaas bay taagan tahay. Marka madaxweynihii xalay inuu villada seexday iyo inuusan seexanin lama oga. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aragteen isagoo ka tacsiyadaynaya Hotel Xayaat, hoteelkii Murusade, ummaddii Soomaaliyeed ee lagu baabi'iyey oo intaas oo dad ay tacsiyadaynayaan, madaxweynihii dhammaa ee jamhuuriyadda Isagoo ka tacsiyadaynaya ma aragteen? Sheega dee, maxaad u arki weydeen? Muxuu madaxweynaha uga tacsiyadayn waayey? Haddaan kuu sheegaa, isaga iyo Mahad Salaad ayaa ka dambeeyey. Waa war aan lagu noqonaynin. Xasan Sheekh Maxamuud isagaaba shabaab ah, laakiin waa laga shabaabsan yahay. Isagaa ka dambeeyey. Haddana waxa iscunaaya oo isdilaaya waa isla iyaga, isagii Mahad Salaad baa isdilaaya. Warkayga aada u faham. Macnihii isagaa ka dambeeyey, haddana yakaa lagu haystaa. Xasan xor ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed midaasi aad ha u ogaato. Xasan Sheekh Maxamuud horeyna waan u sheegi jirnay sida lagu haystana, haddaan kuu sheegaa, mar kaleaan kugu celinaa, waa kuu sheegaa, waa kuu sheegaa. Xasan xor ma ahan. Halka laga haystana caawaan kuu sheegi. Hoteelka markii la weerarayay, Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad way ka dambeeyeen. Waarikowna wuu ogaa, ra-iisul wasaaraha wuu ogaa, but could do nothing, wax ma samayn karin. Waarikow markii hoteelka la galay kadib wuxuu isku dayay inuu tacsiyad bilaabo oo weliba dhaawacyada inuu booqdo inuu bilaabuu isku dayay si ka fiican sida Xasan Sheekh, ilaan Xasan Shibuuba yidhi. Waxaa la hadlay markuu arrintaasi bilaabay Mahad Salaad, waxaa lagu yidhi haddii sheekadaasi aadan ka bixin adaa maqan. Wuu idaawanayaa Waarikow hadda. Waxaa lagu yidhi haddii sheekadaas aadan ka bixin, yaa dhahaya? Mahad Salaad. Mahad Salaad yuu shaqaale u yahay? Mahad Karate. Shabaabna waa kuwii yidhi murtadiinta annagaa galnay, annagaa laynay, nabadna way ku baxsadeen. Ninka meesha u jooga shaqaalaha u ah waa Mahad Salaad. Dadka markay baxsanayeen suudad iyagoo wata ayay ku baxsadeen. Mahad Salaad baa macnihii qaatay. Hal qof oo isu soo dhiibay baa la sheegay, ilaa hadda ma aragteen. Marka Waarikow waa loo hanjabay, waxaa u hanjabay Mahad Salaad. Ma hadli karo haddaama kuleeyahay, not joke, propaganda maan. Mahad Salaad baa wuxuu ku yidhi haddii aad isku daydid tacsidan inaad sii wadid ama booqashooyinkan inaad sii wadid, waa maqan tahay, maba lagu daahay adiga. Waarikow wuu gaabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud isagaaba ka dambeeyey oo wax ka ogaa. Sababtay tahay macnihii wixii aan samayna la dhaho ma diidi karo, oo Mahad Salaad iyo kama diidi karo. Maxaa lagu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ikraan Tahliil Faarax markii la dilayay ma ogtihiin oo la rabay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa dilay la sheego, intaan la dilin ka hor Ikraan mishinka markii la fulinaayey Sambaloolshe wuu ogyahay waxaan sheegaayo. Xasan Sheekh wuuba og yahay, macallinka waay. Mahad Salaad baa u dhowaa Xasan Sheekh oo gacanyaraha ugu dhow ahaa. Mahad Salaad waxa uu ka hayaa sir ah mishinadaasi dad fara badan lagu qaarajinayey ayaa laga hayaa. Xasan Sheekh ma diidi karo. Hadduu dhaho Mahad Salaad hadal, uu hadla Xasan Sheekh. Hadduu dhaho safar, wuu safraya. Hadduu dhaho fadhi, wuu fadhinaya. Aamus hadduu dhaho, xitaa islaantaada caawa lama moollaysan kartid haddii la yidhahdo Xasan Sheekh wuu ku qasbay inuu yeelo Mahad Salaad. Keliya Ikraan Tahliil ma ahan, way ka sii horreysay. Injineer Yariisow, ninkii Wacbuudhan, guddoonka gobolka Banaadir iyo oo hooyadiisii Raxweynka ahayd, dilkiisii faraa looga hayaa Xasan Sheekh. Weligay waxaan kuu sheegi jiray shabakad dadka disho ayaa ku jirta Muqdisho, taasoo uu hogaaminaya Xasan Sheekh. Qoojo Dagaari markii la dilaayay iyo ninka la yidhaahdo oo reer Hilowle ah iyo taliyaashii iyo xildhibaanad Aamino oo Gaaljecela, waxaas oo dhan iyo kuwo badan oo la qarbuday, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku jiray, waa laga hayaa. Magaca Abgaal waa la saaran yahay oo macnihii Xasan waa Abgaal, kursigii isagaa saaran, laakiin Abgaal meesha uma joogo ninkan, isagaaba dhibanba. Ani marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Xasan marna buro waxaa ku taalla grade 4 kansarkeeda uu gaaray oo in uu Qalliin gala, haddii kale uu dhimanayo, surgery galaasuu galaya. Marna waxaa weeye yakaa lagu haystaa, marna waa uu dhiban yahay. Xasan Sheekh ha loo duceeyo, isagaa dhiban. Wallaahi bilaahi, qofka maanta Xasan Sheekh xaaladiisa wax ka og, macnihii Xasan Sheekh maba dhaleeceeyeenba. Wuu dhiban yahay maskiinka, dherigii saddexda dhardhaarood ka gubtay oo kale waay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codad baa laga haya. Ma Mahad Salaad keliya codad ka haya? Maya, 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 maya. Waxaa codad ka haya siyaasiyiin fara badan oo Habar Gidir ah. Intaanan kursiga lasoo fuulin qarbudaadda la samaynayey, xataa kuwo nool oo badbaaday sidii loo dili lahaa codad baa laga hayaa. Dadka codadka ka haya waxaa ka mid ah Fiqi ayaa ka mid ah oo Sacad ah. Xasan Sheikh way ku handadaan weliba. Idinku waxaad u malaysaan jagooyin keliya, waxaa loogu handadaa, waa la biishaa. Gabdho la rikaataya ma aragteen? Ayaan dhaweyd mid baa waxaan arkayay oo macnihii Facebook caan ka ah, Heblaaye Fahma maa lahaa. Aniga inta badan waxaas kuma mashquulo, oo macnihii oynaysa. Ka horna macnihii way faantami jirtay baa la ii sheegay. Gabdhaha iyadoo dhahaysa, "Cariyaa ii dhigan kara, anigu gabar baan ahay, hooyaday keligay bay dhashay." Hadda ma fahmaysaa? Wa sidii hooyaday igu dhashay baan ahay. Carar gabdhihiinaasi meesha wareegaya, yaa bikranimo igula tartami karaa? Dhowrsanaan yaa igula tartami karaa? Say u dhahaysay. Markii dambe baraha bulshada waxay soo fadhiisatay, muddo sanad ayaa la ikudaayey, waa qariyey, hooyaday waa ka qariyey, maxaan yeelaa? Muddo goormee dhehe? Marka iyadoo dhooqaysan baraha bulshada lasoo dhigay, sida la ii sheegay. Waxaas inaan fiirfiiriyo ma jecli, laakiin wixii waa lagu soo dirayaa, maogta. Marka isku soo wada duub, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud, subxaan Allah, Xasan Sheekh Maxamuud, macnihi adinku jago keliyaad arkaysaan Habargidir uu ku taxayo qunsuliyadaha iyo waxaan. War Xasan Sheekh Maxamuud waa la biishaa sidii gabdhaha loo gabadhaasi hadda la dhiiqeeyey. Waxaa weeye inta la dhiiqaynayo waxaa ka badnayd. Weliba cod waxaa la iisoo diray, "Waryaa naayaa, intay joogtaa?" Sidii naagtiisa xataa ka daran. 5 daqiiqa haddaadan iigu imaanin dhiiqadii aan fasaxa, iyadoo laleeyahy, "Haye abow, diyaar." Ani waa daalay be, aniga wixii waa noogay goomihii. Waxaa ka sii daran, goomihiina waa laga qaadan saxankii, waxaana laga sii qaadan lacag biilkii hooyo. Gabadhii xataa inays caddaysay kari weysaa la igu yidhi. Gabdhaha madow, sagaal wiil gabar la dhalatay, keligeedaa cad. Musiibadan haysata sabaan aakhir, Ilaahay abuurkiisaa lala diriraya. Soo uma jeedid? Macnihii maxay isku caddeeyaan? Biilkii hooyay aabe oo soo macnihi rafaad lagu keenay, irsaaqadii Ilaahay baa midabkii Ilaahay lagu doorinaya. Soo ma jeedid? Marka biilkii la baangadeeyey, wixii ay isku caddayn lahayd reerka bayba gabadhii ninkii ka qaadanayay rakaato. Ileen gabadhii gadaalay ka soo madoobaatay. Maogta haddaa is caddaysid waxaadan ahayn, haddii aad isku sheegtid waxaa tahay unbaad soo baxaysaa. Gabadhii say u caddayd ay u dhaldhalaalaysay, waayihii dambe madooway soo noqotay, ayar ayar, black dag dunkalu dhaha Jarmalka, way soo madoobaane, ayaray soo madoobaane, ayaray soo madoobaane. Markii dambe hoosteeda way madowdahay. Waxaaba naloo soo bandhigay hoosteedoo madow, wejigeedoo cad. Adiga wejigaaga ma caddaanaya? Malaa'igta wejigaaga way caddaysay miya? Hoostaadana uu madoobeyay miya? Marka isku soo wada duub, lacagtii ay isku caddayn lahayd ee biilka laga gooyeyna rakaataa looga qaadanaya gabadha. Hal sanana gabdhihii Ilaahay bay u bootaynaysay. Iyadoo hal sano la haysto waxay dhahaysay, "Yaa ishuboo dhowrsan?" Saacad walbana hoosaa loo jiidaa, fuuqulmugdi. Hadda ma fahmaysaa? Fuuqulmugdi ayaa lagu fuqfuqsanaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka rakaatada tan fuuqulmugdiga ma ahane, midii lacagta diyaanadii laysku caddayn lahaa xataa waa laga qaadanaya. Gabadha gadaalay way ka soo madoobaatay, oli burshaato. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud war jago keliya Habargidir kuma baadee, waaba la biishaaba. Sidii gabdhihii loo rakaataynayay saasaa rakaato looga qaataa. Soo tuur, soo tuur. Moobeelkiisi wuu qaacay. Madaxweynaha dhammaan markuu leeyahay ciidamadii mushaar looma hayo, war wuxuu isaga qaadan lahaa odayga kaasada waxba kuma ridinin e ma gaarin lacagta shidaaladan uu gadaayo, dalkan uu xaraashaayo.
Macaash xagga dhig, war teleefoonkiisaa qaacay koontadiisii. Ha mushaarkay ciidamadu dadku laaluushaya, ceebtayda astura. Wuu rakaataysan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ani been ma idiin sheegayo, rakaataa lagu haystaa madaxweynaha, ha loo soo duceeyo. Nimankii Itoobiyaanka ahaa ayuu rabaa erge inuu u dirsado. War Xasan Sheekh hala badbaadiyo, inuu erge u dirsaduu rabaa hadda. Itoobiyana say ku gasha ani ma ogi. Awalba wasaaradda gaashaandhigga way joogtay. Wasaaradda gaashaandhigga ciidamo waxaa jooga Etoobiya jaajuus u ah, dowladda federaalkana ka qaata mushaar, Addis Ababana mushaar ka qaata, laba mushaari ah. Maantay Xasan Sheekh meeshuu heshiis la soo galo, automatic Addis Ababa waa laga ogyahay, Eritrea waa laga ogyahay, generaalay leeyihiin, corneylay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiyaankiina safaaradooda waxay ku taallaa Villa Soomaaliya. Itoobiyaankii safaaradoodana saraakiilaa joogta hadda. Say ku galeen ani ma ogi. Hadda ayaa igu beenin kara, hadday ku jiraan iyagoo taagtaagan unbaa la arkay. Itoobiyana way joogtaa. Ninkii la dhahay Mahad Salaadna, ani xalay waxaan ku sheegay in la dili rabo Xasan. Xasan isagoo la fuliyey Hotel Xayaat qaraxyadii iyo dilalkii la fuliyey Mahad Salaad iyo Mahad Karate la fuliyey, now haddana inay dilaan ay rabaan kaaga sii daran. Marka ninkan isagaaba cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmee taagan. Xalay inuu villada seexday su-aal baa ka taagan. Markii shirka uu dhammaaday kadib, caro iyo dagaal bay ku kala tageen Mahad Salaad iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaan Xasan waxaa lagu cadaadinayaa, saaxiib, ninkan casil, haddii kale adiga iscasil. Ha qofka lagu bedelaayana NISA ama dadka lagu bedelaayana waa inaan annaga sheegnaa, sidaasaa la leeyahay. Marka sidaasi daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud cadaadisaa haysta. Buradii way kacdaa, way degtaa, way kacdaa, koree degi usley, koree degi daanyeerko, koree degi. Aaway kuwii baraha bulshada Xasan Sheekh Maxamuud abgaalnimada iyo damujadiidnimada, damulqushaashnimada ku taageeraya? Aaway? Way ka kala tageen. War abgaalkii shalay qaarkood annaga nala soo hadlayo oo dhahay macallinow balbaasha ka khafiifiya, Raxweyne annaga walaalaynu nahay, aaway? Maanta Xasan Sheekh Maxamuud way ka soo horjeedaan. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud Xaadoole wuu dilayaa haddii ay soo gasho Mahad Salaad uu yidhaahdo Xaadoole hala dilo, wuu dilay. Haddii la Cali Geedi dil, uu dili. Haddii la yidhahdo, ma arkayse, 30 jir hotelkiisa hala gala, elite uu geli. Xasan Sheekh Maxamuud macni abgaalaa sheegay, Cali Gaafaa sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Haddii la yidhaahdo naftaada ku furo, qoyskaaga diyaar waay, because faraa laga hayaa, haddii kale waa la dili. Marka dhiiqadan mana ka bixi kara Masar, mana ku jiri karo. Etoobiya erge inuu u dirsaduu rabaa, waryaa na waa la leeyahay. Abi Axmedna shalay wuu hadlay baarlamaanka Etoobiya la hadlay saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi cadowga koowaad ee Etoobiya ay leedahay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisi sirdoonka NISA. Ha waa nimankana soo weeraray oo ma arkayse aan iska dhicinay, haddana sugi mayne, waxaa weeye gudahan ugu tegaynaa buu yidhi. Markuu sidaa dhahay, Etoobiya saraakiisheeda waxaa lagu arkay marka laga yimaado gobollada Puntland iyo Hiiraan iyo Mayland, marka laga yimaado waxaa lagu arkay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo duceeya, wuu dhiban yahay. Kuwii shalay difaacay ayaaba taagan, war yakaa lagu haysta oo annaga goormaan idiin sheegnay, gadaalaa ka soo baraarugta. War madaxweynaha wuu rakaataysan yahay, yakaa lagu haystaa, wax ma diidi karo, hadduu diidana waa la dili. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Hotel Xayaat oo odaxaad uu ka hadlay, ummaddan Soomaaliyeed ay ku baaba'day, Gugundhabe oo keliya 13 qofood ugu yaraan ay kaga dhimatay, sagaal baadi cadda ah oo Baabili ka yimaaday oo dadkooda inay bartaan u yimaadeen, waa dad Hawiye e, isagoo ka hadlaaya ma aragteen? Allah u naxariisto isagoo dhahay ma ka hadli kartidaa la yidhi. Sida Waarikow loo yidhi ma ka hadli kartid, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi ma hadli kartid, haddaa hadashid yaa weylag, yaa weylag, yaa dhahaya Mahad Salaad. Marka su-aasha isweydiintale waxaa weeye, adduunkiina wuxuu ku cadaadinayaa saaxiib ninkan shabaabkaa meesha ka qaad, shabaab macnihii taliyaha NISA inaa u dhiibtay ka qaad, isagiina yakaa lagu haystaa. Marka suu uga qaadaya? Su-aal waayo. Waaya, waxaan rabaa inaan sheego Magaalada Ceel Berde ee gobolka Bakool ee Mayland waxaa ka soo duulaya galabta madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar sida qorshaysan, iyo ninka la yidhahdo Mashruuc oo isaguna xildhibaan ka tirsan, ma arkayse, Mayland ah oo Ceel Berde ka soo jeeda, iyo Aadan Soronsoor oo xildhibaan federaal oo Mayland ah ayaa Xudur kusoo degaya. Hadda Mustafa Cagjar meeshuu ka soo degaayo adba waa dareemi kardhaa. Cabdicasiis Lafta Gareen hay-adihii adduunkaa ku waasha, UNDP ha dhihin, UN bos ha dhihin, ma arkayse, macnihii UN aadan ha dhihin, ibni aadan wixii macnihii aadami sheegta oo aniga aan ugu horeeyo, ilaan aniga xataa anaa bani aadamka ugu horreeya, aadan baan ahay, dadkao dhan aab baan u ahay marka magaca laga fiiriyo. Maanta IOM baa la joogta. Weliba wuxuu rabay saaka inuu dhoofo. Macnihii hay-adihii si deg degay usoo wacayaan adduunkii: waa kuu baahannahay Abdicasiisow, waa kuu baahannahay, waa Mayland aan u baahannahay. Dig safarkiisi saakay IOM inuu la kulmuu u baaqday, laakiin galabtaa lagu wadaa inuu diyaarad u raaco gobolka Bakool ee Mayland, bartaasoo ciidamada ugu badan iyaguna duurka lagu fasixi doono oo guutooyinkana ay kusoo dhaqaaqi doonaan ilaa iyo Baydhabo. Waay, magaalada Xudur xaalkeedu waa sida. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo 30 beri gudahooda sida qorshaysan Afgooye, Marka iyo Baraawe ciidamada Etoobiya, Maxamed Raxaweyn iyo Daraawiishta u tababaran sida milatariga ayaa soo daadan doona. Eeraboorka waa kan hadda la xaaqaayo, amar baa lagu dhiibay in deg deg loo xaaqo eeraboorka Marka. Daarusalaam aniga aqoon uma lahayn, waa xaafadihii iga dambeeyey, laakiin dabagal baan ku samaynay. Daarusalaamtan Mahad Salaad markii baarlamanka fembiga uu ku yeeriyey Farmaajo markuu joogay hadda ka hor xukunka oo doorashada ay soo dhoweyd, Maxamed Mursal guddoonka baarlamanka uu ka mamnuucay baarlamaanka oo inuu baarlamanka gala loo diiday, go-aan markuu qaatay uu dhahay Farmaajo iyo aniga mid baa dalkan ka talinaya, go-aankaas markuu qaadanayay beeshiisii Shabaab ku jirta iyo inta dowladda iyo inta ganacsatada ah markay shiraayeen in ay dalka la wareegaan oo qof walboo kor yimaado, Hawiye xataa ha noqdo, ay laayaan, qorshahaasi markay qaadanayeen waxaan idiin sheegnay Daarusalaam meel ay dhahaan bay ku shireen, ay go-aankaasi ku qaateen. Daarusalaamtan marka aniga aqoon uma lahayn, raadin baan ku sameeyey saacadihii ugu dambeeyey, ilaan satarlaydadan la shaqaynaa, annagu habeenkii ma hurdno. Waxaan ogaaday Daarusalaamta waxay tahay. Marka shacabka inaan la wadaagaan rabaa, qaar baa Jabuuti jooga, qaaraa Gaariso jooga, macnihii inaan tilmaamo. Daarusalaamta waxay ku taallaa magaalada Muqdisho duleedkeeda, sida macnihi la ii sheegay juqraafiga. Daarusalaam waxaa iska leh asalkeeda niman Mataan Cabdulle la dhaho oo Abgaal ah oo iska masaakiin ah oo raba nabadda, waa dadkii Muqdisho asalka wax ka lahaa. Marka Mataan Cabdullihii nimanka qaybna waa laga xoogay, qaybna waa laga iibsaday, Habeer Gidir baa gadatay oo xoog kula wareegtay. Niman ay dhahaan Duduble ayaa maalgashiga leh. Waxaa loo sameeyey irid laga galo ee irid looga baxo. Daarisalaamta waa irid baa laga galaa, sida ma aragtay waddamada qaar, macnihii marka aad joogtid Yuhuudda magaalaha loo xiraa ama xaafad baa loo xiraa, 8da marka la gaaro qof kale ma geli kardho, ilaalaha u taagan gaariga galaaya iyo gaariga ka baxaya. Daarusalaamtii waxaa lagu leeyahay qof caadiya ma geli karo, waana xaafad. Macnihii dadka galaaya qof la og yahay waay, qof ka soo baxaya qof la garanayo waay. Hal irid checkpoint yaal oo control yaal, ciidamo joogaan baa laga galaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ka daran tahay amnigeeda. Ha, hal iridna waa looga baxaa. Waxaa la igu yidhi qofkii loo dan leeyahay meeshaasi la gashado dib looma arko. Waa tan Fahad Yaasiin uu leeyahay Ikraan Tahliil markii la kaxeeyey waxaa la geeyey meel la leeyahay Daarusalaam oo dadka ladan ay degan yihiin. Markuu lahaa waa meeshaasi, meeshaasi ciddii gasha cid ka daba imaan karta male. Waana meesha keli ah saraakiisha Al-Shabaab ama Al-Shabaab siduu ahaadaba, waa meesha keliya Al-Shabaab iyo ganacsatada iyo ma arkayse macnihii dowladda ay ku kulmi karaan. Macnihii tusaale ahaan Mahad Salaad beeshiisii kuwa dowladda ku jira shirka way ka qayb qaateen. Macnihii meesha keliya Al-Shabaab iyo dowladda iyo shacabka iyo ganacsatada wixii dan leh ay ku kulmi karaan, kafool kafool ay ugu shiri karaan, Macnihii shirarka hadda Zooma lagu qaataa sooman meesha aan aamin jirin, sida hadda macnihii xalay shirkii Xasan Sheekh lala yeeshay sirdoonnada adduunka, waxaa la igu yidhi waa meel kafool kafool oo macnihii la isku ballansado. Al-Shabaab markay rabto iyo in lala kulmo, waxaa macnihii toos saraakiisha ay ula kulmi kartaa Habar Gidir Daarusalaam. Shirka waa la dhammaysan, babay baa la cuni, cambaa la cuni, dhaylaa la cuni, wixii la qarbudaya la qarbudi. Waa Bayt al Amaan, dowladda kama soo agdhowaan karto, ciidan ma imaan karo sida la ii sheegay. Welibana waxaa la ii sheegay ilaalada meesha ilaalisaa waxaa loo qoray qabiil walba oo Soomaaliya midaa laga soo qaaday. Ha Raxaweyn 8 iyo 9 ma tahay? 8 meeqa qabiil waaye? 44 qabiil soomaan. Qabiil walba oo Raxaweyna qofaa laga soo qaaday. Jareer waa laga soo qaaday, Hawaadle waa laga soo qaaday, Daarood waa laga soo qaaday, Dir waa laga soo qaaday, macnihii Hawiya waa laga soo qaaday. Waxaa la igu yidhi, ma arkayse, dhammaan Soomaaliya qabiil nin aan kaga jirin askarta meesha joogtaa male. Waaba dawlad gooniya, waaba dawlad ka baxsan dawladda caadiga, 4.5 way dhaaftay. Ayaa meeshaas si sawirka ummadda Soomaaliyeed loo tuso, meeshan waa meel Soomaali ay u dhan tahay, laakiin jikada yaa ka shaqaysanaya oo ay u shidan tahay maqaayadda? Habargidir, gaar ahaan Cayr iyo Duduble. Yaa dhiibaya qarashka ku baxaaya korontooyinka iyo ciidamadaasi? Hormuud. Hormuuddu maxay tahay? Xasan Sheekh seedigooda. Hormuudda maxay tahay? Furihii Soomaaliya cidda ku shaqaysata. Hormuudda maxay tahay? Waa Maadkarataay. Hormuudda maxay tahay? Al-Shabaab. Taleefanka marka aa wacdid yaa ku jaajuusaya? Hormowd. Taleefankiina iyagaa fadhiya. Adiga marka haddii aad dawlad ka tirsan tahay ama qorshe, waaba lagu jaajuusayaaba. Isgaarsiintiina iyagaa haysta. Macnihi Bashiir Baashi Bashiir baa wuxuu leeyahay been been. Waryaa, Daarusalaam in checkpoint ay leedahay oo ma arkaysa Habar Gidir keliya ay haysato, ma been ba? Ma been ba in ma arkaysa Shabaab iyo dowladda iyo Habar Gidir meesha ay ku kulmaan? Been. War dadkani oo malaa'ig garbooda ma saarna miya? Walaalayaal, waa idin dhaafay, waa idin dhaafay. Marka meesha laleeyahay Daarusalaamta shirka ay ku qaateen Mahad Salaad iyo si Soomaaliya qalqal iyo baabi'in ay ugu sameeyaan, xataa islaanta dhulka xaaqaysa oo ka fikar duwan, meeshaasay ku taallaa, qaabkaasay u taallaa. Meesha markaad tagtid marka jareeraa ka hor imaanaya, qori wata ilaalinaya, Daaroodaa ka hor imaanaya, Diraa ka hor imaanaya, Digil Miriflaa ka hor imaanaya, waxaa ka hor imaanaya Hawiyaa ka hor imaanaya. Adiga reer hebel haddaad dhihi maagtid askarta meesha joogtaa reer hebel maan, laakiin taliyahooda waa Mahadkarataay, mushaarkooda waxaa dhiibaya Hormowd Duduble. Ma beenba? Marka waa soo ogaanay Soomaalida. Marka waxaan rabnaa inay ogaadaan Daarusalaamta la sheegayo inay noocaasi tahay. Ninkii Daarusalaam la gashadana ama gabadhii Daarusalaam la gashadana, Maadkarataay bay gacanta ugu jirtaa. Haddii la rabo waa la fuuli, haddii la rabo waa la qali, haddii la rabo waa la gubi, sidii la rabo. Daarusalaam qof la geystay lama arko. Meeshaasi waa in shaqo laga qabtaa, meeshaasi waa in shaqo laga qabtaa. Laakiin yaa ka qabanayehe? Saraakiishii Soomaaliyeed baaba loo diiday Hotel Xayaat inay galaan. Farxaan Qaroolaaba la rabay in lagu dilo meesha. Waatan hadda saraakiisha ay go-aan qaateen oo ay dhaheen la shaqaynta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waa ka fiirsanaynaa iyo Mahad Salaad, because waa Shabaab. Waatan hadda Xijaar la celcelinaayo uu leeyahay waa iska dhiga, aniga Shabaab lama shaqayn karin. Marka sidaasi awgeed, walaalayaal, madaxtooyada Soomaaliya amniyaad baa hadda la geliyey. Say u yaalaan nooceeyin dadka joogay la mid yihiin lama yaqaan. Yaa geliyey? Xalay ma aynan ogeyn, haddaan kuu sheegaa, Mahad Salaad baa geliyey. Yaa lagu dili rabaa? Waa kuu sheegay, xalaan kuu sheegay. Xasanka nafsadiisi in la cunaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud baaba dil ku qoran. Waarikow in laga bilaabaa la rabaa. Mana tacsiyeyn kartaan aa yidhi hoteelkii Mursade. Waarikow joji tacsida. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka hadli kartid aa la yidhi, you can't. Intaasi wixii dheer iyadoo la isku fiigsan yahaan baan ogaa. Marka Xaajadu waxay taagan tahay kala cararaay. Hadday ahayd kala tagay, hadda kala cararaay waayo. Villadii laysma aaminsana. Saacadihii ugu dambeeyey Aadan Madoobe staafkiisii, Waarikow staafkiisii iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh staafkiisii kala shaki, qoryo isku qabasho iyaga xataa gudahooda, keebla yurur, naxdin, wahan, dagaag. Aadan Madoobe Xasan Sheekh ma aaminsana, Waarikow Xasan Sheekh ma aaminsana, Xasan Sheekh Aadan Madoobe ma aaminsana, Xasan Sheekh Waarikow ma aaminsana, saddexdooda Mahad Salaad ma aaminsana, Xasan Sheekh Mahad Salaad ma aaminsana, Waarikow Mahad Salaad ma aaminsana, Aadan Madoobe Mahad Salaad ma aaminsana. Way isku yaacday baasha, wahan kala carara waay villada. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idinkaga tegi doonaa biidni Illaahi baari.
Raxweyn haddaana loo buushashka ay ka dhisteen, maxaan ku dhahaye, afka hore ee Ex Control ilaa iyo Afgooye ay ka dhisteen, haddaanan laga tarxiilin oon buushashkaasay dadka cagaf cagaf la marin oo dadkaas Baydhabo iyo meelahay kasoo jeedan loo celin, wallaahi oo bilaahi watallahi inay nabad ka dhicinin. Waayo ninka Daaroodka ah wuu soo galaa, buusha kuu seexanaa. Ninka Eelayga, labada dadka qarxiya waa labadaas qabiil. Haddaanan Muqdisho laga tarxilin, wallaahi oo billahi watallahi nabad la helaynin. Ama Raxaweyn, maxaan ku dhahay, buushashka ay kaa ag dhisteen, waayo Baydhabo adiga ma noolaan kartid, xataa wariirigaa ku cunaa, hal habeen ma seexan kartid. Sababta adiga Raxaweyn ay buush kaaga ag dhistay gurigood ooga soo tageen maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Aniga waxaan qabaa dhibaato dadka geysanaya waa Raxaweyn. Raxaweyn waa in laga tarxiilaa Muqdisho. Buush kuma lahan, guri kuma lahan, ganacsi kuma lahan. Waxaan ku dhahay maryaha baatiga la jarjaray bacaadlayaasha intuu kasoo qaado gaarigacan ku wareejiyaa, habeenka bajaajo kuu raacaa, afka hore waxaan ku dhahay weedow kuu seexana, subaxdii wuu ku qarxinaa. Dhibaato aan kuwaas ahayn, waayo naftiisa iyo $50 naftiisa, maxaan ku dhahay, raqaysan. Naftiisa wuxuu ka jecel yahay inuu $50 hooyadiisa aabihiis u reebo, asna isqarxiyo. Raxaweyn aniga
Hadda wixii meeshaa galay kulligood Raxanweyn waaye, hal qof oo qabiil kala ma jiro.
Aniga waxaan ku dhahay aqligan siyaasadda dadka wax lagu baabinayo Daaroodaa soo siiya, dadka wax qarxina waa Raxaweyn. Labadaas ama la iska fogeyn karaa. Weligiin Hawiyow inaadan baaba'aysin, hal qof laydinkama reebayo. Taas la socdo.
Waraa maanta xadiisa sheegaysaa, waraa maanta.
Waayahay, Raxaweyn hala gubo ayaa ma arkaysa soo yeedhay. Raxaweyn macnihii ma laga saari karaa Xamar?
Wari Aadana waa ku salaamay walaalkeygiio. Naagta oo shalay codka soo duubtay aa maqlaya codkeeda oo dhehaysa raxaweenta buushashka in lagu gubo waayo, ee dhehaysa idii Daahir Calasow oo isla hadlaana aa maqlayo. Hadday run sheegaysa Xamar ha imaato, haddaa cadcad u cun weyne ayadaa arki doontee baastarada oo kalabada ah. Annaga inoo bootaynaya Xamar imaaw dheh, saa u galeen annagaa kasayne. Ayagaba af Soomaali ay ku tuugsadaan, masaajidaa xir ku ahayo, kutubaa iga dhamaadayo, waxaas isii, maxaa la dhahay, dugsiya madarasaa dhisi rabaaye, af Soomaaligaasay ku tuugsa. Annagoo Raxweyne oo bakaari meel walba dukaamo ku leh ee saas dhihi miya? Ha imaato Xamar, ha noo imaato hadday run sheegaysa. Anaga cadcad u cunayne baastarada oo kalabada oo fiiloodikaanada eh anaa kasaay. Xamar leh isku imaato. Ilaahiyow, hadday Xamar joogi laheedaan ku dhahay, taa ku dhigi laheen, taa ku dhigi laheen. Qof kale hadda maba loo raadin lahayn oo Digili Mirifle. Ani keligaa ku filan. Ani Xamaraan deganahay, guri anigaan leeyahan deganahay. Hadday run sheegaysa Xamar ha imaato. Haddii Xamar aabaheed mise awooweed kasoo gaartay ayadaa arki doontee. Baastarada Aadana waana ku salaamaa, igu gudbi waan fariintaas walaalkaygiyo.
Waayahay.
Buushashka lagu gub marka.
Muuqaalkan muuqaalka xigi kor haddiina la kala qaado, goorta la is aamino nabadda ay timaadana aragaane Firdowsa.